Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaad warbixin gaar oo kaga hadli doon legendiga qadka dhexe ka ciyaara, dagaalyahanka Arturo Vidal oo u dabaaldegaya sanad gurigii 33aad. Vidal wuxuu dhashay 22-kii May 1987-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Santiago ee xarunta u ah Chile. Arturo Vidal magaciisa dhammaystiran wuxuu yahay Arturo Erasmo Vidal Pardo, balse wuxuu ku caanbaxay Arturo Vidal. Haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta FC Barcelona iyo xulka Chile. Waayihiisii ciyaareed waqtigii ugu quruxda badan wuxuu ku qaatay kooxda Juventus, halkaasna wuxuu ka dhaxlay in loogu yeero The Warrior ama dagaalyahanka, maadaama marnamo uu sajaysa marka uu kubadda cagta gala garoonka, sidoo kale tan si adag uu u dagaalamo. Arturo Vidal waayihiisa ciyaareed wuxuu kasoo bilaabay kooxda lagu magacaabo Colo Colo oo ka dhisan gudaha Chile, wuxuuna kula guulay saddex jeer horyaalka heerka koowaad ee Chile. Kadib wuxuu soo aaday qaaradda Yurub, asagoo ku biiray Bundesligaha Jarmalka, gaar ahaan kooxda Bayer Leverkusen. 4 season ayuu la joogay, halkaasna wuxuu ku noqday ciyaaryahan saldhigtay oo si weyn maqaam sare u gaaray. Sanadii 2011 waji cusub ayuu galay markuu imaaday Italian Serie A, wuxuuna kusoo biiray kooxda Juventus. 4 xilli ciyaareed marwada duqda uu la joogo wuxuu kula guuleystay isku wadata ama horyaalka. Sidoo kale tan wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda qadka dhexe caalamkooda ugu wanaagsan, wuxuuna kaalin weyn ka qaatay sanadii 2015 finaalihii Champions League Juventus ay soo gaareen, balse nasiib darre ay ka qaaday kooxda Barcelona. Vidal kadib wuxuu aaday kooxda FC Bayern Munchen xagaagii 2015. Bundesligaha Jarmalka ayuu ku laabtay. 3 xilli ciyaareed halkaas uu joogay kooxda FC Bayern Munchen wuxuu kula guuleystay Bundesligaha. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu noqday mid saldhigtay oo si weyn halkaas looga jeclaaday, balse ugu dambeyntii si la yaab leh wuxuu qaatay go'aan markii uu soo aaday dhankaasi kooxda Barcelona. 3 xilli ciyaareed kadib FC Bayern Munchen waqtigiisii uu kasoo tegay. Xagaagii 2018 wuxuu imaaday garoon Camp Nou, Barcelona iyo contract la gaaray. Vidal markii la fiiriyay waayihiisa ciyaaray dhanka xulka Chile, wuxuu u ciyaaray 115 kulan, wuxuuna bilaabay ciyaarista xulka Chile sanadii 2007-dii. Wuxuu kala qayb qaatay tartamo caalami ay ka mid yihiin Copa America, afar jeer kala qayb qaatay, wuxuuna kala qayb qaatay sanadihii kale ah 2011, 2015, 2019, halkaasna si weyn ay Koonfur America u saldhigtay. Markii la fiiriyay koobka adduunka, wuxuu xul kubadda cagta Chile u ciyaaray ama kala qayb qaatay koobabkii kale ahaa 2010 iyo 2014 la qabtay. Sidoo kale tartanka FIFA Confederations Cup ayuu Chile kala qayb qaatay sanadii 2017. Arturo Vidal wuxuu ka caawiyay xulka Chile inuu kula guuleysto Copa America laba tartan oo isku xigta oo kale ah 2015 iyo sidoo kaleeta 2016. Xidigana si weyn ayaa looga jeceliyay xulkiisa Chile. Haddii aan soo qaadano waayihiisii ciyaaray Arturo Vidal, halka uu kasoo bilaabo kooxda Colo Colo, wuxuu u bilaabay ciyaaristeeda 2005-tii ilaa 2007 ayuu ka tirsanaa, wuxuuna u ciyaaray 56 kulan, asagoo u dhaliyay shan gool. Kooxda Bayer Leverkusen haddii aan fiirino waayihiisii ciyaareed, wuxuu u ciyaaray sida haatan u diiwaan gashan 144 kulan, wuxuu u dhaliyay 21 gool, wuxuuna ka tirsanaa intii u dhexeysay 2007 ilaa iyo dabcan 2011. Haddii aan soo qaadano kooxda kubadda cagta marwada duqda Juventus, wuxuu u ciyaaray 171 kulan, wuxuu u dhaliyay 48 gool, afar jeerna wuxuu la qaaday Italian Serie A. Kooxda FC Bayern Munchen wuxuu u ciyaaray 123 kulan, wuxuu u dhaliyay 22 gool, saddex jeerna wuxuu la qaaday Bundesligaha Jarmalka. Naadiga FC Barcelona ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 85 kulan, wuxuu u dhaliyay sagaal gool, hal marna wuxuu la qaaday La Liga Spain. Sidaa darteed Arturo Vidal wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuri 33aad, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta maqaamka sare ka gaareen ee aan dabcan la buunbuunin, laakiin geesi ah markuu garoonka galo. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba Arturo Vidal, waxyaabaha ku xasuustid iyo dabcan inuu yahay ciyaaryahan u ciyaara qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, welina kubadda cagta ku jiro. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.